Waa la yaaban yahay dhiiggaa qubanaya. Soomaalidii deganayd xadka u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waa isbaabi'iyeen, birtayna iska asleen. Dagaalkii bilowday maalintii shalay ahayd ilaa hadda waa uu taagan yahay, waxaana deegaanadaas laga soo warinayaa dagaallo aan kala joogsi lahayn oo aan la isku aabayeelayn oo ku salaysan aana qabiil. Maanta keliya dhimashadu waxa ay kor u dhaafaysaa 10 ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay. Waxaan kula wadaagayaa xogta ku saabsan dagaalkan iyo cidda uu u dhexeeyaba. Dad shacab ah oo musaafuriin ah oo lagu xasuuqay seven. Waa imisa dhimashada ama khasaaraha guud ee dagaaladan ay dhaliyeen? Waxaa xusid mudan madaxdii Galmudug oo fiirsanaya, daawanaya dhiigga qubanaya, shacabka islaynaya, birmageydada aan loo aabayeelayn. Si la mid ah waa su'aaleh: aaway doorkii culimmada Soomaaliyeed? Aaway doorkii dhaqanka Soomaaliyeed? Miyaysan xil ka saarnayn dadkan wax magaratada ah oo isxasuuqaya, garan waayay waxaa ka dhexeeya, fahmi waayay qiimaha ay leedahay qofka bini'aadanka naftiisa? Balse marka hore muuqaalkan sii sheergaree, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhowo meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Soomaalidii deganayd xadka ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waa isbaabi'iyeen, birtayna iska asleen. Waxay garan waayeen waxa ka dhexeeya, waxay fahmi waayeen qiimaha ay leedahay qofka bini'aadanka naftiisa. Maalintii shalay ahayd waxaa dhacay in la gowracay aabbe iyo wiilkiisa. Si lamida usbuucii ka horreeyay waxaa dhacday wiil, laba wiil oo ilmo adeera ayagana in la dilay. Maanta waxaa dhacday dad musaafuriina oo gaari saaran in saban lala dhacay oo la baabi'iyey. Si lamida waxaa dhacday dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa golo geel inta la soo weeraray ayagana in la laayay. Intaasoo dhan waxaa samaynaya oo yacni ay u dhaxayso dagaalkaani waa saddex qabiil. Waa qabiilka koobaade waa Ogaadeen oo waa niman la yidhaahda Bahgari. Waa qabiilka labaade waa Mareexaan oo waa niman la yidhahda Reediini. Waa qabiilka saddexaade waa niman la yidhahda Cayr. Saddexdooduba waxa ay degan yihiin xadadkan u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Maalin Ilaahay keenana waxay iska laynayaan birmageydo, daqow iyo dhallinyaro soo kacaysa iyo ubixii deegaankaba. Waa midda koobaade, dagaalkii shalay dhacay horta wuxuu ku salaysnaa in niman ka soo jeeda deegaanka Balambal ay dileen wiil iyo aabbihiis. Kadibna waxaa dhacay nimankaas Cayrka ah oo ka soo jeeda deegaanka Gurceel asbuuc ka hor inay dileen laba ilmo adeera oo wada dhalatay. Habeenkii xalay ahayd maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Gurceel waxa ay ku soo weerareen nin xoolo dhaqato ah deegaan lagu magacaabo Mareere oo hoos yimaada Garasle oo ka tirsan gobolka Qoraxey ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaas waa uu dhintaa. Saaka xilli ay tahay aroor la tukanayayna salaada subxi waxaa dhacday maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Gurceel inay soo weerareen dad xoolo dhaqato ahaa oo ku sugnaa deegaanka Mareere oo geeley ahaa. Weerarkii kadib waxaa dhacday halkaas inuu ka dhashay dagaal culus oo labadaas maleeshiyaad u dhexeeyey, waxaana ka dhalatay khasaaro dhan laba nin oo dhimasho ah iyo dhaawac dhowr qof ah. Intaa kadib maleeshiyaadkii kasoo tegay deegaanka Gurceel waa ay tageen, waddadii ayay fadhiisteen. Waxaa u yimid gaari barobakisa oo u socday degmada Shiilaabo ee maamulka dowlad deegaanka oo ay saarnaayeen niman ka soo jeeda Ogaadeen, gaar ahaan Bahgari oo safar ahaa. Gaarigaas waxaa saarnayd lix qof, shan ka mid ah waa dhinteen, halka darawalkii gaariga waday lagu dabiibayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana lala dhacay qoriga loo yaqaano sabanka oo ah qori weyn oo baasasuuka ah oo meeshuu ku dhacaba ololayso. Soomaalidii markaa waxay maraysaa heerkaas bay maraysaa in saban la isla dhaco, la isxasuuqo, la isbaabi'iyo bay taagan tahay. Maleeshiyaadkan Gurceel ka soo jeeda, kuwa ka soo jeeda Balambal, kuwa ka soo jeeda Shiilaabo oo Bahgari Ogaadeen, Intuba waxa ay fahmi waayeen, dareemi waayeen qiimaha ay leedahay qof bini aadan ah oo nafta la dhaafiyo. Waxay fahmi waayeen waxa ka dhexeeya. Waxay garan waayeen inay wadaagaan darisnimo, ehelnimo, wada dhalasho, xigto iyo xidid intaba. Madaxdii Galmudug waa fiirsanayaan dhiigga qubanaya, shacabka islaynaya, birmageydada aan loo aabayeelayn. Waxaa kaloo xusid mudan rasaastan lagu dirirayo oo saddexda maleeshiyaadba ay wataan waxaa laga soo gadaa maamul goboleedka Galmudug, waana maamulkii dadkan xili ka saarnaa, canshuurtooda ay qaadanayeen, weliba amnigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtamayo. Waxaa kaloo xusid mudan in la waayey doorkii dhaqanka Soomaaliyeed. War dadka halkaan isku laynaya dhaqan ma lahan miyaa? War waxgarad ma la miyaa? War xataa alaysa minkum rajulun rashiid, hal qof xataa ma lahan miyaa? Waa garan waaye anigu. Waa midda kale, culimada Soomaaliyeed bal maanta haddaan la hadlo, culimooy maxaad ku doorantihiin? Waa su'aale, bal waxaad ku doorantihiin ii sheega walaalayaalow. Sababtoo ah qof muslima dilkiisa, ardada oo la laalaabo, qof muslima dilkiisaa daran. Waan la inla xisaabtamayaa. Diinta aad barateen waxbaa la inka weydiinayaa. War dadkan islaynaya oo caqli kala geeye la waayey, oo cid u dhaxaysa la waayey, oo garan waayey macnaha naftu ay leedahay, culimay waxbaa la inka su'aalayaa, qabrigaa la inku weydiinayaa. Sababtoo ah alculamaa warathatul ambiyaa. Ambiyadii miyaa maanta joogta? May, adinkaa dhaxlay. Maxaad ka dhaxasheen? Xoola kamiinaa dhaxline, waxaad ka dhaxasheen diintii. Diintuna waxa la dhaxla waxa ugu wanaagsan weeye. Waa inaad ummadda uga faa'iidaysaan, waa inaad ummaddaas hor tagtaan. Almiina xataa qofka bini aadanka ah waxaa loo sameeyaa waxa la yidhahda wacyigelin. Wacyigelintuna waxaa laga yaabaa dad badan oo jaahiliin ahaa inay wax ka beddesho, inay tusto waxa u fiican, inay tusto xataa garashada bini aadantinimada ay soo celiso. Ninka qoriga wata ee dilaya qofka muslimka ah, haddii la wacyigeliyo, loo sheego aayaddii ahayd man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan, waxbaa iska beddelaya, garasha u siyaadaysa, wuxuu garanayaa macnaha uu leeyahay qofka bini aadanka naftiisa. Culammada waxaan leeyahay, war dadkaa waajib baa inka saaran. Haddii madaxdii Galmudug ay garan waayeen dadkii ay madaxda u ahaayeen, haddii doorkii dhaqanka la waayey, doorka saddexaad oo wax laga weydiinaya waa adinka. War muuqaalkan ii fogeeya si ummaddaas loo kala badbaadiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.